Aan Jabra ka bilaabo ma dhacoba. Yarkaa Jabraha maaragtay, dagaal aanan ka bilaabo horta mama dhacoba. Waa garac moogtay dadka u macaaneeya. Waxaa dhacday game baa waxaa wada ciyaaray ninka la yidhaahdo Xuseen iyo ninka la yidhahdo Jabra. Mar walba uu game ciyaaro, Xuseen wuxuu ku soo fadhiistaa qabiil. Anigu reer hebel baan difaacaa. Anigu markuu kaarka ogaadeen ka dego maaragtay, hadda ka hor waxa dhacday mar uu la baxay maaragteen Xuseen Soomaali, uu ka degey. Mar labaad wuxuu la baxay maxkamadda D5, waa ka degey. Aakhirkii Ogaadeen buu fuulay, Ogaadeenka uu ka soo degey, kor buu yimi. Haddana hadda Daaroodka ku noqday. Maalinba meel buu taagan yahay. Wax kale maaha, waa bal game ha lagu ciyaaro, game cabaar ha lagu kala kiciyo, game cabaar ha lagu riixriixo. Qofka biniaadamka isagoon Daaroodkana caayin, asxaabtiisana wata, team samaysan kara geemka karkaran. Qabiil qabiil xitaa marka halkaa laga yimaado oo qabiilka odaygii Daarood ahaa oo nool baa kusoo qoratay. Odaygii Daarood ahaa oo nool ma qadeeyo, waa kow. Odayga Daarood oo nool waxa weeye, insha Allahu tacaala, waa baahan yahay. Waxaa isku sheegaya carruurta marka gameka ciyaaraysay: "Ar magaca Daarood noo dhig, ar magaca Daarood noo dhig." Odaygii Daarood ah wayna ka dhexeeyaaye. Niyow, intaa xiniyaaga fuusho, nimanka almaadarada raaligeli. Ninka raggaa waxa weeye furin waa galaa. Nimanka almaadarada iska raaligeli. Haddaad raali gelinayso maaha team soo kaxayso iskaa celiya, team nimankaa la challenge gareeya soo kaxayso. Dee habeen kastaas ka soo fadhiisane. Ma waxaas leedahay rag midda raggana waa Daarood kula dagaalamaya xitaa. Hadda Ciise Ruush waa Daarood, Mawd waa Daarood, gabadha Naadiya dabcan waa Daarood, intuba waa Daarood. Daarood le ku weeraraya, adiga baan dadka caayaya. Qof walba waa Daarood dee. Nin walba magaca Daarood game waa ku ciyaari karaa. Somaali Reaction baa Daarooda, nin walba waa Daarood. Haddii odaygii Daarood ahaa n n n ya layska soo fadhiisto, oday Daarood game ku ciyaaraya. Mida kale, arrin kale kuu sheegaya haddaba. Ninkaa cilada ku dhacday ee isku dhaceen baa ninka daba geenaya. Isaga iyo Mo waxay isku dhaceen baan kuu sheegaya. Game baa waxaa ciyaaray Jabra. Horta dagaal aan Jabra ka bilaabay ma dhacoba. Yarkaa Jabraha maaragtay, dagaal aanan ka bilaabay horta mama dhacoba. Waa garac moogtay dadka u macaaneeya. Waxaa dhacday game baa waxaa wada ciyaaray ninka la yidhaahdo Xuseen iyo ninka la yidhahdo Jabra. Gameka markuu dhammaaday, Mo baa soo galay. Mo markuu gameka dhammaa soo galay, Mo baa wuxuu u diray libaax Jabra. De gameka waa dhammaaday. Jabra waa kacay, wuxuu yidhi: "Ah, Mo, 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 Mo." Xuseen Adli maskaxdiisa waxa kusoo dhacday, baleeg, waxaa lagu xisaabtamayaa lacagta wiilka Mow ee Ogaadeenka ah, maadaama uu Ogaadeen yahay, uu shaqaystay lacagtiisa, lacagtaa ka soo baxday jeebka Xuseen Mo anaa la leh uu taagan yahay. Waa dhaqanka media dadkan ka yaabay. Dhaqanka waxa weye dadka mataqaana geemka ciyaar badan ama dadka dhan maaha, Xuseen iyo qaar la mida weye. Wuxuu aaminsan yahay ninkaas maadaama isku reer yihiin, uu yahay nin Ogaadeena, lacagta uu shaqaystay anaa la leh, see Jabra ugu diraa? Dagaalka wax ka bilaaba waa intaaba. Lacagta Mo ninka la yidhaahdo waa nin Ogaadeena, anna Ogaadeen baan ahay, anaa lacagta la leh, sababtoo aan Ogaadeen baa meesha u joogaa. See Jabra ugu diri karaa? Dagaal wax kale kama bilaaban. Jabra qayliyey, wuxuu yidhi: "Oo mo waa libaax ii diray." Ninkii uu ka xidhaba, ninkii ma ka xidhay? Game buu qabsaday. Gamekii markuu qabsaday waa waxaa dhacday, ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu la ciyaaraa maanayaa Ubos, istaaggaa laga riday farag, waxaa lagu 500,000. Waxaa dhacday, soo maaha inuu mowga ku ekaado? Soo maaha inuu mowga ku ekaado? Mowga soo maaha inuu ku ekaado? Ila mow waxaa laga yaaba marka qaar inuu hurdo. Mar waa hurdaa, mar waa jiifaa, mar salaad buu jiraa, mar hadduu doono waxa weye shaquu jiraaba. Maalin walba online maaha. Mowgii kuma ekaana, tiimkii o dhan ba dabka saaray. Tiimkii asxaabta ahayn oo dhan, hadday noqoto Ciise Ruush, hadday noqoto gabadhii kale, hadday noqoto walaal, kulli o dhan dadka saaray. Haddee walaal markuu hurdo, Mo baa soo jeeda. Mo markuu hurdo, Ciise Ruush baa soo jeeda. Ciise waxa wuxuu game la ciyaaray maalin dhawata Diifle. Markaasaa Diifle lagu dhuftay million. Haddana mar labaad wuxuu qabsaday, ii sheeg, ninka la yidhaahdo Ligoni, sa waxaa lagu dhuftay 300,000. Xalay Ligoni tahay. Xuseenow, dadku yana kaa waalin. This is Xuseen Eji.
Wase qof walba iska caayaysaa, waxa ayaa lagaaga waalin. Views laguma helo, waxaa views laguma helo, saameyna laguma yeesho, lacagna laguma helo. Hal game maad ciyaarin hadda. TikTok way igaga soo horreysay aniga hadda. Adoo joogaan soo galay oo weliba caana oo lagu daawado oo keliya daaro lagaa daawado soo galay. Game weyn baan hadda ciyaaray aniga. 10 milyan baa laygu dhuftay. Viewskiisa wata, saameyntiisa wata, buuqiisa wata. Adiga weli ma ciyaarin. Hadday gameka yararka noqotona maalin walba waa la ciyaaraa. Oo mar walba qof walba ku dheg, qof walba cay, hebel ii soo qora. Dhabarka soo saaranaya. Look at me. Soo ka soo qoraya, "This is Xisaan Xaaji." Qof nacasa oo commenti ku dhiglaa oo Soomaaliya jooga oo aan koob biyo shuban karin isaga laftigiisu oo iska waxa weeye xayraaminaya baa wuxuu kusoo qoraya, "This is Xisaan Xaaji." Markaas waxay tamaya, "This is Xisaan Xaaji." War dadka waarta the East iyo baabka Burco iyo dhalinyarada waa iska soo galaan meesha, game bay iska ciyaaraan, jabra waa iska ciyaaraan, aniga waa iska ciyaaraa. Haddii lagaa waalo oo lagu dhaho "This is hebel hebel", habeen walba qof walba ku dhegto, qof walba ka dhaansato, qof walba caydo, waa saqiiraysaa. Aaladan TikTokna waxaa lagu joogaa waa asxaab. Asxaabtuna waxay u baahan tahay qofku inuu meel walba isku daydayo, meel walba dhex galo. Anu maanta waa kuu caqli celinayaa. Waxaan rabaa inaan kuu caqli celiyo maadaama nin adeerkayaa tahay. Dadku inay saa kugu dawadaan ma rabo, lagu bahdilo habeen walba. Waryaa waa lagu shaaqsaday habeen walba, liigooniyo liigooniyo, giridhi giridhi dhaafaya oo ubax aan lagu dhufan ba ku ishaaqsanaya. Ma fadhidaa? Maasaa libaxya lagaa sideeya dushaada. Ma fadhidaa? Ma fadh waxaada isu keenay. Saameyntaada hadda waa yaraatay. Inaad saameyn yeelato hadda waxay ku xiran tahay inaad qof caydo oo dhibaatada aaladan TikTok ku haysata. Arrin kale aan ka dabageynaya, dhegeysta haddaba arrin kale. Dadka TikTokta joogaan weliba ka dabageynaya arrinkaa. Ninku reerkiisa waa fuuli karaa. Markuu reerkiisa fuulo oo uu qabiilnimadiisa aamino, haddii loo ciyaaro hadda anigu xala tolo Warsangeli baan dhooqaysanayay, Shiine Cule baan caayay. Dhegeysta, Shiine Cule baan caayay. Waxaan caayay reer aan hadda ilmaadeeraday baan cabaar karbaashi oo qadiyadayda waxaanu afka reerkay ku hadlaya. Magaca Maaqir baan duulinayay. Game baan Yubos la qabsaday. Yubos baan game la qabsaday, istaaggaa laga riday. Warsangeli ubaxay ma dirin. Miyaan qayliyo ku yidhi, "Warsangeliyow, idinkaanu difaacayay, maxaa igu ciyaari weydeen? Warsangeliyow, idinkaanu difaacayay, liveka hadda idinku igu furnaa." Hadda markaan liveka Yubos soo qabanaynay, Warsangeli baan duulinayay, Maakhir baan duulinayay, reer baan karbaashay, shaksi baan karbaashay. Gameka marka la ubax laguma dhufan, waa laga dhaansaday. Xitaa kama daba hadlin qofkii intii i ciyaartay. Waxaan ku yidhi waa mahadsantihiin, sababtoo ah dadka aanu khasab kuma lihi, reerkana waa u dhashay. Anigu Warsangeli baana, Daarood baana, Harti baana. Haddaan Harti difaacayan, Harti waanahay dee. Haddaan Harti difaacayan, Harti baanahay oo hartinimada dee dhalashadeeda weeye. Haddaan Daarood difaacayo, Daarood baana oo dhalashadayda, lacag kuma doonayo. Haddaan Warsangeli difaacayan, Warsangeli baana, lacag ku dooni maayo. Hadday siiyaanna way siiyeen, haddii aan ka waayana dee horaan u soconaya, waxaan ka helaya asxaabtayda, irsaaqada Ilaahay baa qoray dee. Laakiin idinkaa idin difaaca, daa Warsangeliyo idinkaa idin difaaca, Hartiyo idinkaa idin difaaca, Daaroodo idinkaa idin difaaca, ii ciyaara. War lacagta dadka anuma dhiiban dee, iyagaa shaqaystaa. Dadka lacagta anumana u dhiibtay, iyagaa lacagta iskale, iyagaa shaqaysanaya. Hadday ii siiyaan ha ii siiyaan, haddaanna siinayaan na siin. Hadda ragga meesha fahmaa inii sheegaya. Ninka Jabra la dhow waa fahmay. Jabra waa aragteen, isagoo Majeerteen saaran ku laandheeraynaya, "Majeerteen baanahay, Majeerteen baanahay." Jabra waa dhaa, mogtahay, waa laga dhaansadaa. Habeen dhowta ka dhaansaday, wuu xanaaqay, laakiinse dee Majeerteen wax kama sheegin. Idinkaa indifaaca ma oran, idinkaa meesha inii fadhiya ma oran, maxaa igu dirooday ma oran. Aduu iska xanaaq, waalo, maskaxda qabsaha haddaad aragto. Lifeka xiro haddaad aragto, cay hooyadoodba, cay luqa ka cayba at least. Laakiin dadka inaad soo fadhiiso qaylisa waa looma baahna. Fahma, looma baahna. Waa looma baahna. Ma lagaa dhaansaday? Waa lagaa dhaansaday. Yar hadda maaragtay diifka cuna, maaragtay diifla la dhaho, qasaa inii sheegaya. Waddada Xuseen hadda isku sii socdo weeye. Diifla maaragtay mida dhaana Abgaala maaragtay, gabar baa usoo baxday la dhaho Biiba Galmaax. Biiba Galmaax gabar la dhaha soo baxday. Milyan bay diri jirtay gabadhaas.
Hadda gabadha waxaa lagu sheegay, I don't know inay iyada tahay, inay Villa G tahay oo 50 haysataba. Gabadha soo baxday, cabsi cabsi bay noqotay. Dhowr cishay wax dirdirtay, dhowr cishay wax riixriixday, waxbay saa u tuurtuurtay. Meley baa lagu dhufan jiray. 2 cisho baa gabadhii waxba diri weyday. Ninkii heer wuxuu gaarayba uu dhaho qofkii markii mataqana sharta loo gargaraacayo oo loo bixin waayo, mataqaana live speed challenge loo bixiyo, dee diyaarad dira buu koranayaa. Diyaarad dira, waxaan quranku dhalay baan difaacna habeen walba. Khashin weeye waxaan iniyo dhiig male, waxaan abaal male. Shalay baa 2 milyan lagu dhufanayay. Sheekaasuu bilaabay, waxaan qashin qashin dhala weeye, waxaan bahalkii male buu iska oranaya. Si dadkii lacag u dhibtay. Yaa difaacda? Talyaani baa joogtaay. Yaa difaacdaa? Jaakada hudhagaa wadataaye. Yaa difaacda? Adigii baa naftaada difaaci la. Ma soo qubaystid xitaa. Saas isu xoqaysa habeen iyo maalin. Maar saas isu xoqa habeen iyo maalin. Waxaa la fadhiyaa guryaha Soomaaliya maaragtay marka la dhiso maaragtay cusub yihiin Soomayd arag. Guryaha Soomaaliya marka cusub yihiin la dhiso. Soomayd arag derbiyada. Soo derbiga ma arag waxaa la mariyaa ranji, waxaa laga mariyaa ranji cagaara, korna waa la furaa. Soomaaliya guryo cusub oo aan waxba la dhigin, oo aan fadhi online, oo aan online muxuu ahaa kabadiin, oo aan online dah camal ba kasoo dhex gelaya lifeka. So guryaha Soomaaliya maar markay cusub yihiin, dadka dhistadii cusub maaragtay guri la galo, intaan alaabta la soo sharxin buu kasoo gelayaa derbiga bacda ugu dhegsan. Ama dhagax brick, muxuu ahaa brick caadiga Ingiriiska laga dhisan jiray maaragtay iyo Belgiumka baa u saaran. Jaakad weyn baa la wataa guriga dhexdiisa. Waa guriga waa intaas leeg tahay. Guriga waa kulal, guriga waa kulal, heater baa daaran baa laga soo gelayaa. Waa la soxoqayaa. Qashin weeye, anaga waa difaacnaa. Qashin iyo qashinka dhagaa difaacnaa. Ee iska oranaya. Dadka noocaasa baa qofkii wuxuu ku leeyahay khasab lacagta igu dir. Khasab lacagta igu dir buu taagan yahay. Dad baa la beertaa. Hadda waa aragteen garyaqaan maalmihii hore, garyaqaan miyaa loo ciyaari jiray? Waad ogeedeen garyaqaan maalmihii hore, sanadka markuu hadda wixii la gaaray labadii bilood ugu dambeeyey meesha waa fahkar. Hadda aniga tusaale idin siinaya. Inta qof aan wax u karkariyey miyaad tarin kartaan cimaamad? Inta qof aan cimaamad u karkariyey, geem kala shaqeeyey, berri maalinta geemka ciyaaraan way ii yimaadaan. Anoon asxaab aan la hadlin marka geem soo fadhiisto, asxaabaan la karkariyey geemam, gabdho, dhalinyaro, kuwa aan mataqaanaa si kale baa ii yimaada habeen walba geem ciyaara. Qof walba waa Daarood dee. Nin walba magaca Daarood geem waa ku ciyaari karaa. Somaali reaction baa Daarooda. Nin walba waa Daarood. Haddii odaygii Daarood ahaa ya layska soo fadhiisto oday Daaroodan geem ku ciyaaraya. Mida kale arrin kale kuu sheegaya haddaba. Ninkaa cilada ku dhacday ee isku dhaceen baan ka daba geenaya isaga iyo Mo. Isaga iyo Mo waxay isku dhaceen baan kuu sheegaya. Game baa waxaa ciyaaray Jabra. Horta dagaal aan Jabra ka bilaabay ma dhacoba. Yarkaa Jabraa maaragtay. Dagaal aanan ka bilaabin horta mama dhacoba. Waa garaca moogtay dadka u macaaneeya. Waxaa dhacday game baa waxaa wada ciyaaray ninka la yidhaahdo Xuseen iyo ninka la yidhahdo Jabra. Gameka markuu dhammaaday Mo baa soo galay. Mo markuu gameka dhammaa soo galay, Mo baa wuxuu u diray libaax Jabra. De gameka waa dhammaaday. Jabra waa kacay, wuxuu yidhi ah Mo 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 Mo. Xuseen Adli maskaxdiisa waxa kusoo dhacday, baleeg waxaa lagu xisaabtamayaa lacagta wiilka Mo ee ogaadeenka ah, maadaama uu ogaadeen yahay uu shaqaystay lacagtiisa, lacagtaa ka soo baxday jeebka Xuseen Mo anaa la leh uu taagan yahay. Waa dhaqanka miidiyaha dadkan ka yaabay.